Cabdirashiid Cabdulaahi Saalax Ubada oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo adaroosa kana hadla xaaladaha taagan ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee isku haya arrimaha gobolada Jubbooyinka Soomaaliya, wuxuuna u soo jeediyey in arrimaha goboladaasi qaab wadahadal ah lagu dhameeyo.
Aada waxaan u jeclaan lahaa inaan waxyaabo yar dhowr qodob ka taabto arrimaha Jubbooyinka ama Kismaayo oo beryahan oo dhan xaaladoodu ay aada u cakiran tahay. Runtii waxaan ku dardaarmi lahaa dhammaan dhinacyada arintaasi ay khusayso inay maaragtay, xabad waa naqaanaa dhowr iyo 20 sannadood waxa ay naga reebtay iyo ummadeenna waxa ay baday. Wax macno ah oo hadda buuran oo kasoo kordhayaana ma jiraan. Waxa macnaha samaynayaana waa Soomaalinimada ee maaha reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Marka ummadda halkaas ka jirta waxaan ugu baaqi lahaa xaaladooda inay dejiyaan, isla mar ahaantaana nabadgelyada iyo walaalnimada.
Dhanka kale, siyaasigan ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dadka la habsooco.
Qodobka labaad, qodob habeen dhoweyd uu ka hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Tarsan, nin askari uu dilay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay magtiisii 2 milyan oo shilin oo less than $100 inay tahay maaragtay magtii ninkaasi lahaa. Sababta uu ku waayana, sida guddoomiyuhu sheegay, uu yahay isagoo ahaa maaragtay reerka uu kasoo jeedo ama dadka la haybsooco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa dadkaas in badan baa dulmi laga galay oo dhibaato lagu hayay. Waxyaabaha dalku ka degi laayahayna waxaa ka mid a dulmiga dadka lagu hayo oo aan marnaba weli la aqoonsan nooca uu yahay. Ilaahayna sida uu noo sheegay nama aanu oran aji iyo madhibaan gabooye baa loo kala fadli badan yahay. Waxa loo kala fadli badan yahay sida Ilaahay loogu kala dhowaado oo waxa uu reebayna looga haro, waxa uu jideeyeyna maaragtay loo guto baa dadku ku kala fadli badan yihiin. Reer hebel iyo reer hebel kuma kala fadli badna. Waxaan odhan lahaa tala ahaan arrintaa ha laga waantoobo, dadkaasina xuquuqday lahaayeen ee muddada dheer ka maqnayd ha loo soo celiyo.
Ciise Xaji Cabdiwuul, Horn Cable TV, Nairobi.